Hubqaad ma lahan, saan ma ahan. Ilaah baaba yiri laqad khalaqna linsaana fi axsani taqwiimin. Adiga marka diinta laguma barin miya? Maxaa kugu dhacay? Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya cambaha laga qaado lagu cunaa, meel walba lagu cunaa, ilaa iyo Etoobiya taga. Mooska Muqdisho laga qaada beerta Afgooye waxaa tagaa Boosaaso taga, adinkoo lacag badan ku gadanaya. War dhibaatada dadka dhaafaan leenahay. Haba lasii kala lahaado. Hadda ninkan aad faqi aad leedahood caynay aflagaadadeena culummade in adeerkiisu ahay Generaal Maxamed Faarax Caydiid u ahay. Hawiye horta gebigiis wuxuu ku sifaysan yahay, haddii aan kuu sheega, aan Soomaaliya u sheegay, inay kulli yihiin qaran daafac yihiin, dal xoreeyo wada yihiin aan kuu sheega. Daaradu waa la shaqayn waaye oo madaxweyne Farmaajo ahaayo waa la shaqayn waaye, wuxuu yidhi waa qaldan yahan u dhahay. Xamsana waa la shaqayn waaye oo Daaroode, Hawiyena waa la shaqayn waaye Xasan Sheekhe. Marka waxaan leeyahay cid adiga kula shaqaynaysa mala. Turub intaad soo qaadatay labadaada gacnood ku baandhaysay isla ciyaaraan leeyahay. Maxaa yeelay aniga horta Buur Madow markii la yidhahdo, waddanka aniga aan joogno waxaa loogu yaqaanaa idaha madow qoortooda. Waxaan rabaa inaan maanta halkan waan uga hadlo wuxuu Ilaahay i garansiiyo barnaamij maalmahan oo dhan oo muxuu ahaa social mediaha marmarayay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xoogaho aan dib u celiyo oo aan tuso taariikhda waxay ahayd. Waxaa la yidhi sixun wax u sheeg sixir ka daran. Ninkan Buur Madow la leeyahay waa nin Soomaaliyeed, ajnabi ma ahan, laakiin waxaa ku xun xoogahoo garashada ayaan okay ahayn aan isleeyahay. Maxaa yeelay aniga horta Buur Madow markii la yidhahdo, waddanka aniga aan joogno waxaa loogu yaqaanaa idaha madow qoortooda. Marka idaha waa taqa idaha muxuu ahaa Soomaali ay dhaqato qoorta madow intaa oo kurka ah Buur Madow la yidhaahdaa. Marka magaca hore awal hore ugu sifaysnaay sidaasaan isleeyahay. Marna waxaan leeyahay waa dhaalim, marna waa madluum. Dhaalim wuxuu ku yahay maalin walba dad walaalihiisa ayuu iska caynayaa oo wuxuu ka waayay aysan jirin. Hadda ninka ugu dambeeyey uu caynayey Maxamuud Ugaas, Maxamuud Cali Ugaas, asoo abaal ka sheeganayo oo dhahaya laqabkan aan wato maanta waxaa sabab u ahay Ilaahay fadligiisa, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ayaa sabab u ahay uu yidhi. Maandhaweytan wuu caynayaa, wuu aflagaadaynayaa, wuxuu leeyahay nin maal haysta waa, haddana nin burcad waaye, asiga isku laba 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 noqonaya. Marka waxaa la weydiiyey su-aal oo ahayd muxuu ahaa, war axmaaradii Tigreegii Muqdisho yimid ee ilaa dhowr iyo tobanka kun oo qof ku dilay, maanta maxkamadda haddii lagu soo saaro dembiga soo asiga ma lahan, wuu kari waaye. Dadkuu caynayo maalin walba uu jaa-ifeynaya waa dadkii 88-dii Xamar ku shirbaayay oo dhahaya dalkaada daafac diidi ma idoor udulsa diidaya dadkii dhahay waay. Ninkii atomic bombka ku garaacayo diyaaradaha oo aan loogu talagelin cadowga ku garaacayna wuu ammaanayaa. Marka caqligaas horta waxaan leeyahay Soomaali ha aragto midka saxan iyo midka qofkii oo diidayay in la weeraro dadkaas diidayay, ayadoo weliba xakun oo jaayir ahoo aragti kugu dilaa oo joogo soo banaan baxay, shucuurtooda muujiyey oo yidhi dalkaada daafac diidi maa idoor isduulsa diidayaa dhahay oo naftooda khatar geliyey, muxuu ahaa nidaam aanan dadku naxaynin fagaaro ka dhahay, waa colaadiyey, wuxuu yidhi waa ku ceebeeyey. Ninkii duulayay oo dalkaas xabadda ku garaacayeyna uu ammaanaya, agtiisa wuu ka ammaanyahay. Marka Soomaali taasaan weydiinayaa horta, meesha su-aashaas meesha uu dhigay ma dhigan tahay mase wuu qaldamay? Aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya arrintaas gartaas geli doonto. Markaan sidaas dhaha, muxuu ahaa SNM annagaa kusoo dhaweynay, muxuu ahaa markay jabhadda ahayd, muxuu ahaa qow ayaan kusoo dhaweynay. Dadkii waagaas joogay waxaa kamid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti a kamid ah oo yaqaana dhulkaas iyo siday iyagu ku aayeen abaalkii oo sidaas loo soo dhaweeyey. Maanta ku bedelay inuu maalin walba Hawiye qayb qaybiyo. Waa garanaynaa markaan leenahay dhaalim waaye, dadku caynaya. Marna madluum waan leenahay oo ninka usoo dhiibaan dhaqaanaho waxaan xayeysiin ii samey dhahay oo kusoo shubtay oo ka dhex hadlay Siciid Cabdullaahi Deni waaye. Waxaa horta qalad ah inuu nin rag muxuu ahaa oo ninkaas uu kasoo dhex hadlo oo tolkiisa ku aflagaaday.
Maanta Hawiye iyo muxuu ahaa, Hawiye iyo dir irir waay markii la yidhaahdo, Soomaali iyadoo meelba kala jirin. Marka maalin walba xumey ninka daniyahoo ninkaas soo diraayo oo gadaal ka fadhiyo, wuxuu rabaa, wuxuu Daarood waa la shaqayn waayo oo madaxweyne Farmaajo ahaayo waa la shaqayn waayo, wuxuu yidhi waa qaldan yahan u dhahay. Xamsana waa la shaqayn waayo oo Daaroode, Hawiyena waa la shaqayn waayo Xasan Sheikhe. Marka waxaan leeyahay, cid adiga kula shaqaynaysa mala. Turub intaad soo qaadatay labadaada gacnood ku baandhaysa isla ciyaaraan leeyahay. Maxaa yeelay maalin walba inaad ninkaas ka soo dhaxaysato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa intuu qar jiray qaruurax waa jiri. Waxaa kaloo jira maro jaawi la yidhaahdo, adinka maadan soo gaarin, hadda dadka hadda u badan xilligaani, maro jaawi la yidhahdo aad u birimo oo qaali yahaa jiri jirta. Waxaa ka daba soo baxda jaawo dile mid la yidhaahdo. Marka wax walbaba waa labaysan yihiin. Rag waa jiriyaa la yidhi, waxaa daba taagnay weligiis rifaa daba taagnay. Marka ninkaas waxaan leeyahay, Buur Madow laleeyahay ee aniga idaha madaxooda aan u naqaano, ninkaas waxaan leeyahay maalin walba waxaad caynay walaalaha waay cayna. Hadda qof ma dilayse, muxuu ahaa, aday wax ku dhimaysaa. Ninka hadda inuu ku gaaro guul rabo oo Hawiye caay, brotocoolka ka dil Hawiye, horta gebigiis wuxuu ku sifaysan yahay, haddii aan kuu sheego, aan Soomaaliya u sheegay, inay kulli yihiin qaran daafac yihiin, dal xoreeyo wada yihiin aan kuu sheega. Markaad SNM noqotay oo duurka gashay oo waxba qaban weyseen ood rafaadeen, waxa u kacay oo USC ay ahayd oo rajiimkii 21-ka sano jiray dalka ka bixiyey oo aad ku xorowdood ku degtay, muxuu ahaa, Hargeysana aad ku degtay, Burcana aad ku degtay ood nabad ku heshay, wixii kaa dulqaaday Hawiye ahaayeen. Waxaa yimid halkan UNOSOM imaaday, 30 iyo dhowr dowladood iyadoo ah. Diyaaradaha habeenkii la kicin jiray waxaa la yidhi gacmaha dhulka, muxuu ahaa, qoryaha dhulka dhiga, gacmaha, muxuu ahaa, madaxa saarta, wadada Afgooye ku baxa. Soomaaliya o dhan maa Xamar joogta. Waxaa diiday oo kir dhahay Hawiye ahayd. Haba lasii kala lahaado. Hadda ninkan aad faqi aad leedahood caynay aflagaadadeena culummade, in adeerkiisu ahay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid u ahay. Maalintuu dhintay, Allah u naxariistee, waxaa dhacday 3 beri ma mootaneen markuu Etoobiya ay soo gelaysay, muxuu ahaa, Gada soo gelaysay, ka horna asaa loo soo geli waayo. Horta Hawiye sidaas dal xoreeya sidaasuu ku yahay. Tigreedii imaaday Muqdisho waxaa ku dhammaaday oo iska celiyey oo iska caabinta muqaawamada waxaa la dhahay, muqaawama waa iska caabin, waxa muqaawamada la baxay Hawiye ahaayeen. Ko ku ahay ninka hadda aad aflagaadaynayso oo muxuu ahaa Hawiyaha aad kala qaqaybinayso. Hawiye wuxuu isku qabaa isku qabee, adiga dhinaca ugu degan ku dhihi lahay. Intii hadda oo aad hadda dani ku qanciso waa dhahday walaalow. Marka waxaan leeyahay, xumaanta aad maalin walba aad Hawiyaha usoo qaadanayso waa walaalaha. Xamaraad imaaday, waa lagu karaameeyey. Marka waxay kuu dambeeyeyna waa la garanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa darab xaar ka dambeeyey noqoto. Marka waxaan leeyahay, niyahow, waxaad wada maalin walba wax ku haboon maahan. Hawiyena hadda walaalaha waaye. Xayeysiin hadda muxuu ahaa uu kuusoo dirsaday danina, dani albaabka waa ka xiran yahay. Waxaa la yidhi hebel iyo hebelaa gabiyo, hebelaa gabiga waa ka xirmay. Wuxuu ugu xirmay Daarood waa la shaqayn waayey, Hawiye waa la shaqayn waayey, Daarood waa la shaqayn waayey. Labadiisa gacnoodaan u dirnay. Doorasho dambe oo Soomaaliya uu kasoo geli kara maba jirto. Daniyaan leeyahay nimankan SSDF Soomaali waa wada tusaynaa, wayna arkaysaa insha Allah. Maxaa yeelay haddii qofka uu rabo, Suldaan Deeqoba wuxuu yidhi, muxuu ahaa, asigoo Allah u naxariista la hadlaayo, war Soomaali, madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharma arkaa, wuxuu ku yidhi, niyo Hawiye, Soomaali goormay arrintan ay xaalkeeda noqonay? Intuu Daarood joogo u dhahay. Intuu Daarood joogo ma ahayn, intuu Majeerteen joogay ahayd. Nimankiinan SSDF dhibaatada aad wadiin, Daaroodka kale waa Soomaali dhinacay ujooda u joodaa. Marka waxaan dhihi laheen, muxuu ahaa, dhibaatada aad ku wadaan SSDF haddaad tihiin meel idin geyn mayso. Dhulkaad degantihiin waa taqiinan, karfin waaye. Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya cambaha laga qaado lagu cunaa, meel walba lagu cunaa, ilaa iyo Etoobiya taga. Mooska Muqdisho laga qaada beerta Afgooye waxaa tagaa Boosaaso taga, adinkoo lacag badan ku gadanaya. War dhibaatada dadka dhaafaan leenahay. Marka ninkaas oo aan u naqaano Buur Madow, aan idaha madaxooda u naqaano, idaha madaxooda madow aan u naqaano, Maanta ka dambe waxaan is leenahay inaad intii aad ku qancin laheed, muxuu ahaa, Siciid Cabdullaahi Dana, qandaraaskaada intaas kaa ekaado. Dadka Ilaahayna wuxuu leeyahay markii bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Bini aadanka waxaan ka samaynay suurad midda ugu qurxaneed. Markii aad leedahay, muxuu ahaa, ninkii wasiirka ahay hubqaad ma lahan, saan ma ahan, Ilaah baaba yiri laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin. Adiga marka diinta laguma barin miya? Maxaa kugu dhacay? Mase aniga waxoogo ayaanta waxaan maqlaayay, xanna way nagu tahay, wax jira Ilaaha naga og. War odaygii LGB, muxuu ahay, LGB ayuu xaggeedu jiraha nagula dhahay. Waxaana Soomaalida waxay tiraa cudur markhaatigiisa waa matag. Meesha haddii aadba ragga kala sifaynayso od leedahay warniyahu hebel waa qurxa, hebel qurxanaa la rabi, hebel foolxumaa la rabi, Ilaah baaba aayaadkiisa ku sheegay qof foolxun inuusan jirin. LGBT ma adiga aad u wareegtay, waxna waama maqlayne. Marka waxaan is leeyahay warniyahu arrintaas waxaan leeyahay intaas ha kugu filnaato. Muxuu ahaa, dadkaas aad ceebeynaysana waa dad sharaf leh. Hawiyahan maalinba qeyb ha cunin. Muxuu ahaa, adigoo muxuu ahaa ninkii diyaaradaha ku weerarayna, muxuu ahaa, waad dhihi weyse, walxabuu iga hadlay waad dhihi weyse. Kii adigu kaa difaacayna oo dhahay lama weerari karin dhahayno waad xumaynaysaa. Marka intaasaa kugu filnaato. Nin qurax raadinayna waxaan leeyahay dhinac kaleu jiraahe. Marka il gooni inay Soomaali kugu yeelato waaye. Waxaa kaloo aan inaan halkan kala hadla rabaa Cabdixafiid, ninka telefishinka aad maalin walba kasoo warantid, ninkaas waayo. Waxaa la yidhi keli wuxuu halay webiyaa raalli ka eh. Waxa wax halaynaayo oo Hawiye aflagaadaynaayo oo dhibaataynaayo waa Cabdixaafid London joogo, telefishin ugu furan yahay. Waxaan leeyahay Hawiyaha joogo, muxuu ahaa, London joogo, bal ninkaas ha u tagaano, war Hawiye maxaa lagaa siiya ha dhahan. Maxaa yeele ninkan ninaa soo dirsaday, ninka uu ka dhex hadlayo. Haddii kale Cabdixaafid warkiisa cadaysto, Cabdixafiid warkiisa ha cadayso, ha yidhaahda asi toos ha usoo bareera, ha soo wada baxo. Sida looga jawaabo waan dhaqaanahay. Ee Buurmadow maalin walba yuusan ku dhex dhuuminin oo wuxuu asiga raba Buurmadow yuusan ka muxuu ahaa yuusan kasoo dhex gudbinin. Buurmadowna waxaa intaas ha kugu filnaataan leeyahay. Intiid qancin kartaa Saciid Cabdullaahi Danina waa qancisay, dadka ku dhibaateynayen muxuu ahaa waa dhihi weysay, muxuu ahaa, jawaabtay mudnaanya waa siin weysay. Dadka muxuu ahaa ku wanaajinaynin waxaad ugu Ilaahay wuxuu leeyahay hal jazaau lixsaan ila alixsaan. War wanaag wanaag baa lagu godaa, xumaan laguma godo. Marka intaasaan dhihi lahay. Tolkiisna waxaan dhihi lahay ninkaas matagaa walaalkiisa u afdhaqee, cid ninkaas arrintiisa cid ka hadasho oo dad tolka ka raali gelisa haddii la waayana ayadana macno kale keeni doontaa, talo kalaan u celin doonaa. Marka waxaan leeyahay Cabdixafiid, haddii aadan arrintaas apologize ka bixinaynin, soo wada bax si aan jawaabtaada ku siin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu.